Sharafow Garaare Geedi oo 13 sano ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, shalayna dib u helay xorriyaddiisa, ayaa maanta baaritaan caafimaad oo bilaash ah loogu sameeyey halkan oo ah isbitaalka takhasusiga ee Doctor Dufle.
Professor, ahlan wasahlan.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Halkan ninkii professor oo 14 sano xirnaa. Marka
Ma magacaaga ya?
Sharafow.
Sharafow, maasha Allah, maasha Allah. Sharafow waa maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin Universal runtii doorkii ay ka soo qaateen ya iyo weri Bulbul oo runtii ahaa sahanyahanka ahaa oo hawshaada Ilaahayna waafajiyey.
Sharafow ayaa lala kulansiiyey dhakhaatiirtii howlwadeennada isbitaalka ugu horeeyo Brofesor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtarka cudurrada guud ee uurku jirta ee isbitaalka takhasusiga ee Dufle, si loo hubiyo xaaladda caafimaad ee Sharafow kadib sannado badan oo xariga. Dhakhaatiirta ayaa Sharafow u sameeyey baaritaanno kala duwan si loo ogaado haddii ay jiraan dhibaato caafimaad oo ka dhashay muddadii dheereed uu xidhnaa.
Xoog u neefso, kor u qaad, isku celi, kor u qaad, isku celi, hay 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 hay.
Baaritaanno kadib, dhakhaatiirtii howlwadeennada isbitaalka ayaa shaaciyey in xaaladda caafimaad ee Sharafow ay hadda wanaagsan tahay. Brofesor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtarka cudurrada guud ee uurku jirta ee isbitaalka takhasusiga ee Dufle ayaa bilowgiiba faahfaahin ka bixiyey baaritaanka caafimaad ee maanta loo sameeyey Sharafow.
Waxaa maanta aan halkan lagu keenay mudane wiilkan oo shalay xabsi ka soo baxay oo la yihahdo Sharafow Garaare Gedi. Waxaana wade noo keenay agaasimaha Universal, agaasimaha bartamaha iyo maaragtay bariga Universal iyo xogeyaha miladayaasha caafimaadka, muxuu ahayto, Cadow iyo tiam dhan soo socday. Marka runtii baaritaan aan u sameynay, baaritaanka aan u sameynay oo ahaa bacdamaa muddo dheer uu ku jiray xabsigii in wax badan uu sheegsheeganayay. Marka baaritaanka aan u sameynay dhiigga ahaa iyo kii computerka ahaa iyo raajigiiba aan u sameynay. Marka alxamdulilah waa fiican yahay. Dhabarka iyo murqaha dhabarka ayaa oo xanuun ka sheeganaya kaliya, raajigana waa saaran, laakiin wax hoos jira maaha. Saasoo kale baaritaanka computerkana waa aan saarnay, ultrasoundka waa fiican yahay. Xoogaana yani aari badan iyo kaadhaysta waxoogaa infection ah kaliya ka aragnay iyo gas dabcan uu ka sheeganayay. Dhiiggiisana kulli waa wada fiicnaa, maasha Allah. Marka waa alxamdulilah, waa Ilaahay waa fiican. Daaweyn aan u qornay insha Allah ma usbuuc ah, waana fiicnaan doonaa, maasha Allah. Hadda waa laakiin dabcan midaan hadda organically haddii aan aragnay yani xaaladiisina si fiican tahay, xoogaa wuxuu dareemayaa muxuu ahayto, xoogaa waxaa jira trauma iska jira oo yani muddada dheer uu ku jiray iyo walwalkii kusoo dhacay, stresskii, xoogaa stresskaas ayaa ka muuqda oo dabcan hadda muddo oo ka fiicnaan doonaa. Taas hadda ugu darneyd, laakiin gudaha alxamdulilah waa fiican yahay. Intaas yaroon soo sheegnay ayaan ka aragnay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu kasii fiicnaado, waana control dambaan ku sameyn doonaa markuu daawada soo qaato hadduu Ilah yiraha insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkan inaan uga yani mahadceliyo raggii runtii hawshaan isku taxluujiyey ilaa iyo soo bixitaankiisii ilaa cisbitaalka ay keeneen, aad iyo aad, oo ragga haddaan ka dhawaajiyey agaasimaha Universal iyo maxay xogeyaha oo runtii aada ugu dadaalay ninkan miskiinka ah oo runtii aad iyo aad yani problemadaas kusoo dhaceen. Waana waxaan u rajaynaynaa caafimaad hadduu Alla yiraha insha Allahu tacaala.
Sharafow Garaare Geedi ayaa si weyn ugu mahadceliyey maamulka, dhakhaatiirta iyo dhammaan howlwadeennada isbitaalka takhasusiga ee Dufle, isaga oo tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay baaritaankan caafimaad ee bilaashka ee maanta loo sameeyey.
Dufle doctoorka oo qadka aan ka hadli jiray oo waxaan ka arki jiray idaacadaha badan aan ka dhegeysan jiray. Alxamdulilah, horta maanta waa hor fadhiyaa nimankan saaxiibadeeda oona xabsiga Ilaahay kusoo dadaalin in laiga soo saaro, maanta i hor keeneen caafimaadkeyga dib u ogaaday inuu i baaro, lii baaray wax kastana, haddii raajta lii saaray, dhiig liiga qaaday, wax walba negative ay dheheen, computer lii saaray, wax walba negative.
Wax yar aan macno aan lahayn oo saas aa macneyn oo isku isbuuc daawooyin yar yara oo ii qoray ninkaan Duflelahi. Maantana waaba hortaagan yahay, waaba hortaaganahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Waxaan wax badan baraadii aan ka fiirsada, baraadii aan ka dhegeysto, maanta waa hortaaganahay, alxamdulilah, Ilaahay ma iskale, asagana waa ku mahadsan yahay boqolkiiba cumri dheer iyo caafimaad aan udiinaa.
Aamine Abuukar Cabdulaahi oo ah walaasha la dhalatay Sharafow ayaa u mahad celisay howlwadeennada, maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka takhasusiga ee Dufle.
Maanta waxaan u mahad celinaynaa Doctor Dufle, maasha Allah, wiilkan oo 13 sano dhowrka sano naga xirnaay oo dadka muslimiinta noo soo deeyeen, asagana daawadiisa iyo caafimaadkiisa oo kaalin ka qaata, kheyr Allaha sii, muraadkiisana Allaha sahlo, kheyr baan u rajeehaynaa, asxantu jisaa ka leh.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.